Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kulanti wanaagsan, kusoo dhawaada warka TV-ga qaranka. Anigoo Raxme Yuusuf Jimcaale ayaa idiin waramaya. Qodobadeenana waxaa ugu waaweyn: madaxweynaha maamulka Hirshabeelle oo kulan lagu dhamaystiriyay tabashada ay qabaan odayaasha dhaqanka iyo mid kamid ah beelaha dega gobolka Hiiraan la qaatay kulan. Shixnadii labaad oo raashiin ah oo gargaar ah ee dowladda Imaaraadka Carabta Soomaaliya maanta soo gaarsiisay, kuwa oo loogu talagalay dadka ay saameysay abaaraha. Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada iyo agaasimaha hay-adda OMO oo ka wada hadlay xal u helista shaqo la-aanta dalka ka jirta. Wararka dibadda aan idiin haynana waxaa kamid ah Macron oo booqasho ku jooga Ukraine xilli cabsi laga qabo duulaan Ruushka, iyo Qaramada Midoobey oo shaacisay xog ku saabsan wiilka Osama bin Laden. Qodobada iyo qodobo kale insha Allah. Kulanti wanaagsan mar kale, warkii oo dhammaystiran. Madaxweynaha Hirshabeelle ayaa kulan lagu dhamaystirayay tabashada ay qabaan odayaasha dhaqanka iyo mid kamid ah beelahaasi kula qaatay Beledweyn kulan, siduu kusoo waramay waryahayaga Cabdishakuur Cismaan Cali.
Kadib kulan saacado qaatay oo ka dhacay xarunta gobolka ee magaalada Beledweyne, islamarkaana u dhexeeyey madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle Cali Cabdulaahi Xuseen Cali Guudlaawe, madaxweyne ku-xigeenka dowlad goboleedka Hirshabelle Yuusuf Axmed Xagar iyo qaar ka mid a odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan. Kulankaasi ayaa lagu lafukuray sidii xal loogu gaari lahaa tabasho bulshada Beledweyne qaarkood ay ka qabeen Hirshabeelle, waxaana ugu dambeyn laga heshiiyey dhammaan qodobadii ay soo bandhigeen odayaasha dhaqanka gobolka Hiiraan.
Shirkii weynaay ama kulankii beesha Xawaadle iyo madaxweynaha Hirshabeelle ay maanta ku kulmeen, saaad og tihiinba ama ummadda Soomaaliyeed ama beesha caalamka ogeed, muddo hal sanaa iyo bilaa qabiilka Xawaadlaha oo dadka Hirshabeelle ka dhexaysa ama qabiilaadka Hirshabeelle ka dhexaysa ka mid ah tabashi ay qabeen siyaabo kala duwanaa loo kala dhigdhigayay. Dood dheer iyo dulqaad fara badan iyo isku tanasulaad fara badan waxaa Ilaahay qadaray maalintii saddexaad ee lasoo dhaafay madaxweynihii Hirshabeelle in Beledweyne lagu soo dhoweeyo. Dadka reer Hirshabeelle, gaar ahaan kuwa reer Hiiraan, gaar ahaan kuwa Beledweyne joogaa, kusoo dhoweeyaan qalbi furan, gacmo furan, si amniya wanaagsan ay kusoo dhoweeyaan. Asigana dee si sharaf leh ayuu uga mahad celiyey soo dhoweyntii. Maantana dee qabiilkii Xawaadlaha oo dadka Hiiraan, qabiilaadka Hiiraan dega ka mid ahay, iyo madaxweynuhu waa kulmeen, waa wada hadleen. Dhowr qodob oon hadda inaan hebel hebele aan rabin, kulligoodna wada macquul ahay, ayay madaxweynaha ka codsadeen, ayagoo ka raaligareeyey wixii halkii sano dadka Xawaadlaha qofba si u sheegayey, ayagoo ka raaligareeyey, kula heshiiyey qodobka koobaad wixii lasoo maray in laga gudbo, haddana la wada shaqeeyo, dowladnimada Hirshabeelle oo ka dhexaysa Hirshabeellena qof walba kaalinteeda ka buuxiso. Qabiil ahaan waxay u codsadeen, wax kasta ay qabiil ahaan u codsadeen ay madaxweynaha hordhigeenna, madaxweynaha khayr Allaha siiye waa aqbalay, waa ballanqaadiyey, asigoo qodob kasta munaasabadiisa kusoo aadinaa iyo sida maaragtay uu ku sharci garooba. Sidaasaa lagu heshiiyey, sidaasaa lagu faatixaystay, qalbigaa leysku furay, waa leys cafiyey, waa leys aqbalay, waa leys iimaansaday. Guul iyo barwaaqo iyo bashbash iyo Hirshabeelloo mida iyo Hirshabeelloo horumarkeeda iyo amnigeeda wixii haddaa ka dambeeya laga wada shaqay doono, dadkay ka dhexaysaana gacmahay isqabsan doonaan ayaa lagu heshiiyey, lagu faatixaystay.
Madaxweynaha dowlad goboleedka Hirshabelle oo maalmihii aan kasoo gudubnay ku sugnaa magaalada Beledweyne ayaa waday kulamo kala duwan oo lagaga hadlaya amniga, abaaraha iyo xalinta tabashooyinka bulshada Beledweyne. Cabdishakuur Ismaan Cali, warbaahinta qaranka, Beledweyne.
Shixnadii labaad ee raashiin gargaar ah ayay dowladda Imaaraadka soo gaarsiisay Soomaaliya, ka oo loogu talagalay dadka ay saameysay abaaraha dalka ka jira. Warkani waxa ay faahfaahinaya waryaheena Maxamed Nuur Macalin.
Diyaaradan ka timid dalka Imaaraadka oo siday shixnad gargaar isugu jirtay raashin iyo daawo ayaa garoonka caalamiga ah ee Aadan Cabdulle waxaa ku soo dhoweeyey wasiirka gargaarka xukuumadda federaalk Soomaaliya Khadiijo Maxamed Diiriye, wasiirka amniga xukuumadda federaalk Soomaaliya Cabdulaahi Maxamed Nuur, mas-uuliyiin ka socotay gobolka Banaadir iyo agaasimeyaal iyo howlwadeenno ka tirsan wasaaradda gargaarka iyo maareynta musiibooyinka. Deeqdan oo ay mas-uuliyiin ka socotay Imaaraadka ka guddoontay wasiirka gargaarka xukuumadda federaalk Soomaaliya Marwe Khadiijo Maxamed Diiriye ayaa uga mahad celisay Imaaraadka deeqda ay soo gaarsiiyeen Soomaaliya.
Dhammaan dowladda Imaaraadka iyo shacabka Imaaraadka waxaan uga mahad celinaynaa xaaladan adag ee ummadda Soomaaliyeed ay wajahayso xilli abaaro daran oo dalka uu ku jiro xaalad bini aadanimo oo deg deg ah. Waxaana ku dhawaaqay mar labaad ra-iisul wasaaraha xukuumadda Maxamed Xuseen Rooble. Marka waa uga mahad celinaynaa Soomaaliya markaan xaaladahan ay ku jirto dadka way ka jeceshahay ciddii u dhaga nuglaata baaqyada dowladda Jamhuuriyadda Federaalk Soomaaliya ay dirayso. Walaalaheen Imaaraadkana waa markii labaad ay hadda diyaarad sahay gargaar wadda oo raashiin ah ayna soo gaarsiiyeen. Marka waxaan leeyahay intii noo gargaartay Ilaahay ha u gargaaro. Weli waa taagan yahay baaqi, weli waa taagan tahay xaaladii adkayd, weliba xilli adag oo dalka doorasho uu ku jiro ay dadka waxyaabo fara badan aysan fursad u helaynin. Marka ummadda Soomaaliyeed inta gudaha joogtay, inta dibadda joogtana, waxaan Ilaahay ka rajaynayaa inay isu gargaaraan, dowladdana dadaalkeedana in loo dhaganuglaado. Saaxiibada Soomaaliyana waxaan ka rajaynaynaa inay xilligan adagna garab istaagaan.
Maxamed Alkacbi oo ah madaxa Bisha Cas ee Imaaraadka oo hadal kooban ka jeediyey munaasabadda ayaa sheegay in Imaaraadku ugu talagalay in ay ka saacidaan Soomaaliya abaaraha ba'an ee xilligan saameeyey dadka iyo dunyada ku dhaqan gobolada dalka.
وإغاثات مستمرة إلى الشعب الصومالي الشقيق، وأتقدم بالشكر الجزيل إلى معالي الوزيرة خديجة وزيرة الشؤون الإنسانية والكوارث على حضورها وعلى دعمها. طبعا علاقة دولة الإمارات بالشعب والحكومة الصومالية هي علاقة أزلية قديمة، وبإذن الله تعود جسور الجوية.
Gargaarka Imaaraadka Carabta ayaa jawaab u ah fulin waxyaabihii ay ka wada hadleen labada dowladood kadib markii uu ra-iisul wasaare Maxamed Xuseen Rooble iyo wafdi uu hogaaminayo oo wasiiro ah ay booqasho ku tageen toddobaadkii tegay dalka Imaaraadka Carabta, halkaa oo si diiran loogu soo dhoweeyey. Maxamed Nuur Maxamed Abuukar, warbaahinta qaranka, garoonka Aadan Cabdulle, Muqdisho.
Wasiirka shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalka Soomaaliya iyo agaasimaha hay-adda IOM ee bariga ayaa waxa ay ka wada hadleen xal u helista shaqo la-aanta dhalinyarada oo sababta dhalinta inay tahriibaan. Warkani waxaa faahfaahinaya waryaheena Cabdiwali Qorane.
Wasiirka wasaaradda shaqada iyo arrimaha bulshada xukuumadda federaalk ee Soomaaliya Cabdiwahaab Ugaas Xuseen Ugaas Khaliif ayaa maanta xafiiskiisa ku qaabilay agaasimaha bariga iyo geeska Afrika ee hay-adda IOM Mudane Maxamed Cabdikhayr. Kulanka wasiirka iyo wafdiga ayaa looga wada hadlay xal u helidda caqabadaha shaqo la'aanta ee sababa socdaalka iyo tahriibista ee ka jira Soomaaliya, kaasi oo ay wajahayaan qaar ka mid ah dhalinyarada Soomaaliyeed. Waxaana wasiirku uu sheegay in kulamo kale ay wada yeelan doonaan hay-adda iyo wasaaradda si arrintan guul looga gaaro.
Maanta oo ay taariikhdu tahay 8-dii February, waxaan xafiiskayga ku qaabilay madaxa bariga iyo geeska Africa ee IOM Mudane Maxamed Cabdikhayr iyo u qaybsamaha Soomaaliya IOM Richard. Runtii waxay ahayd fursad qaali ah, waxaanan ka wada hadalnay sidii shaqada ay wax uga qaban lahaayeen, khaasatan dhallinyarada Soomaaliyeed oo 70% ay shaqo la'aan yihiin, in shaqadaasi ay runtii wixii tababara iyo shaqo abuurada nagala qayb qaataan ayaan runtii ka wada hadalnay. Waxaan kaloo ka wada hadalnay sidee baa xal loogu heli karaa dadka shaqa la'aanta. Ra'yi iyo fikir aan isdhaafsanayna waxaan go'aan ku gaadhnay in arrintaasi runtii ay noqoto arrin aad loo dhaqaajiyo.
Oo ganacsatada Soomaaliyeed iyo qurba joogta intaba la casuumo si markaasi shaqa la'aantani dhalinyarada badda ku daadanaysa ee jaamacada ka baxaya shaqa loogu abuuro. Taasna runtii waan soo qaadanay. Waxaa kaloo ayna jira in shir heer wasiire ah oo ay u qabanayaan IMT oo lagu qabanayo Nairobi inuu dhici doono February. Shirkaasna uu ka dhici doono magaalada Nairobi, lagana hadlahayo sidii, maxaan ku dhahday, shaqa abuurka waddamada Afrikaanka ah ee dibadda u shaqa tagaya, sida ama Carabaha, Sacuudiga ama Imaaraadka ama Qatar iyo meel kastaba, si wax midaysan oo shaqaalaha xuquuqdoodii eegahaya oo aysan noqonin waddan kasta intii la helo lacag jaban lagu qaato, hadhow dhibaato ay kasoo gaadhana. Arrintaasna runtii waa lasla qaatay oo shirkaasaa dhici doona, lagana hadli doona sidii waddamada, maxaan ku dhahday, Geeska Afrika iyo Bariga Africa dadkooda u shaqa taga dibadda ay u heleen shuruuc iyo, maxaan ku dhahday, xaq ay ka siman yihiin oo runtii lagu badbaadinayo, maxaan ku dhahday, shaqada ay rabaan inay qabtaan. Marka runtaasay ahayd, guul bay kusoo dhammaatay insha Allahu. Waxaan rajaynaynaa in, maxaan ku dhahday, arrintaasi ay noqoto arrin miro dhala.
Cabdiweli Axmed Qorane, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Wasiirka xanaanada xoolaha xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa maanta daafuray mashruuca daweynta xoolaha Soomaaliya. Warkani waxaa faahfaahinaya Xabiib Axmed Cali.
Mashruucan oo ay iska kaashanayaan Wasaaradda Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Soomaaliya iyo hay-adaha ka shaqeeya caafimaadka xoolaha, laguna daweyn doono in ka badan 10 milyan oo neef oo ku dhaqan dalka oo dhan, ayaa waxaa maanta si rasmi ah u daafuray Wasiirka Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Soomaaliya, Mudane Maxamed Aadan Macalin Soomaali. Furitaanka mashruuca oo ay ka qayb galeen wasiirada xanaanada xoolaha ee heer federaal iyo heer maamul goboleed, dhakhaatiir iyo ururada ka shaqeeya caafimaadka xoolaha, ayaa waxaa ugu horeyn ka hadlaya agaasimaha guud ee Wasaaradda Xanaanada Xoolaha Soomaaliya, Maxamed Cumar Nuur, iyo agaasimaha waaxda caafimaadka ee wasaaradda, Doctor Cabdiraxmaan Nuur Qeyliye, waxayna sharaxeen muhiimadda ay daaweyntu u leedahay xoolaha.
Ololahan aan wadno ma aha inaan xoolo daaweyneyno, xitaa dadkaan daaweyneynaa dadka, sababtoo ah xoolaha marka la daaweeyo dadka ayaa daawoowa. Waayo Soomaali aad la socotaan 80% hilibka si joogto oo maalinlaha u cunnaa. Marka waa in loo arkaa, ummadda Soomaaliyeed u aragtaa daaweynta xoolaha inay tahay daaweyn ummadda dhan ka dhexayso.
Dadaalkan dheeriga ah ay wasaaraddu gashay oo xoolaha maaragtay laga ciribtirayo cudurradaas faafa isgana gudba xuduudaha dalalka ayaa waxay keentay in lagu guuleysto in la dhoofiyo sanadkii lasoo dhaafay xoolo gaaraya 2,704,723 neef. Markii la barbar dhigo sanadkii hore xoolihii dhoofay oo dhan 3,107,895 neef, waxaad moodaa inuu xoogaha hoos u dhacay 20% loo sababeynaya cudurka COVID-19-ka.
Wasiirka Xanaanada Xoolaha Hirshabeelle, Maxamed Ibraahim Cali, oo ku hadlay magaca maamul goboleedyada, ayaa tilmaamay in xoolaha oo lafdhabar u ah dhaqaalaha dalka ay u baahan yihiin daryeel joogto ah.
Xoolaheenna waxa waa lafdhabarta dhaqaalaha Soomaaliya. 60% waxay ka yimaadeen xoolaha. Markii la fiiriyana, sida aan u xanaanayno ama u dhaqanno laguma filna. Wacyigelin badan bay u baahan yihiin, iyadoo burburka dalka uu u geystay wax badan, laakiin hadda waa la soo kabanayaa.
Wasiirka Xanaanada Xoolaha, Dhirta iyo Daaqa Xukuumadda Federaalka Soomaaliya, Maxamed Aadan Macalin Soomaali, oo mashruuca furay, ayaa xusay in mashruuca oo ka koobnaan doona laba weji laga fulin doono dalka oo dhan.
Waxaa ka faa'iideysanaya marka barnaamijkan maanta aan daha fureyno wejigiisa koowaad 10.7 million, wejiga labaadna kolley waxaa ka faa'iideysan doona sida qorshaha ay tahay ilaa 4 milyan. Sidii la rabay ma aha, waa qiyaasayaa, laakiin adduunka waxaa ka dhacay aafada oo coronavirus, taasaa keentay in dibdhaca intaan la eg oo ku dhaco barnaamijkan. Mar hore ahayd in la furo. Waxaana fulin doono saddexda urur oo waqti badan kasoo shaqeynayay xoolaha iyo la tacaalidooda. Dalka oo dhanna ayuu ka dhacayaa barnaamijkan.
Wasiir Maxamed Soomaali ayaa dhinaca kale xusay in ka wasaarad ahaan ay ku hoolan yihiin sidii meesha looga saari lahaa warbixino qaldan oo laga faafiyey xoolaha Soomaaliya oo ka mid ah ilaha dhaqaale ee dalka ugu muhiimsan.
Waxaa jiro hay-ado ka shaqeeya xoolaha. Hay-adahaas waxay sameeyaan warbixin qaldanay ka bixiyaan dalka. Mar dhoweyd lafteedu waa maqlayay in meelo aanan ka dilaacin cudurro ay faafinayeen, ay dhahayeen cudurro noocaasa ka dilaacay, markii ay ogaadeen in xoolaha Soomaaliya la furi doono ama suuqii ugu weynaa ay.
Xoolaha loo furi doono waa ku daba jirnaa. Haddii aan ku helnane warbixintaas qaldan inay bixiyeen hay-ado dalka gudihiisa ka shaqeeyo, kolley dowladdu dib u eegisay ku fiirin doontaa, tillaabada markaas mudanna way ka qaadi doontaa.
Xabiib Axmed Cali, Warbaahinta Qaranka, Muqdisho.
Wasiirka haweenka xukuumadda federaalka Soomaaliya ayaa Muqdisho kusoo xirtay shir 2 maalin ah Muqdisho uga socday haweenka kala socday gobolada dalka. Warkani tafaasiishiisa waxaa inoo haysa waryaheena Nimca Xasan Cali.
Tababarkan ayaa ku saabsanaa soo bandhigista waxyaabaha hortabinta u leh barnaamijyada haweenka iyo nabadda oo wasaaradda haweenka dowladda federaalka ay wado. Tababarkan oo 2 maalin socon doona ayaa waxaa ka horreeyay kii ay yeesheen guddiga farsamada barnaamijka haweenka iyo nabadda. Wasiirad Xaniifo Maxamed Ibraahim oo ka hadlaysay furitaanka tababarka ayaa sheegtay in rajo weyn ay ka qabto in gunaanadka ay kasoo bixi doonaan warbixinno waxweyn ka tari doonta habsami u socodka barnaamijka haweenka iyo nabadda.
Kan brograam ka duwan brogaamadii hore oo noqda mid midho dhala oo aan natiijadiisana Soomaaliya oo dhan ka faa'iido. Sideedaba haweenka waxay door muhiima kaga jiraan bulshada, inay door ka qaataan nabadgelyadana waa arrin aada u muhiim ah. Si ay taas u dhacdo ayaa loo sameeyey brograamkan. Waxaan rajeynayaa dhammaan dowladda Soomaaliya, guud ahaan dowladaha xubnaha ka ah, magaalooyinka Soomaaliya 18-da gobol ee hore inay wada gaarto projectgan oona si wada siman loo fuliyo si doorka haweenka ee nabadgelyada uu caddaato.
Dhanka kale, kulan loogu ololeynayo haweenka musharaxiinta oo ay kasoo qayb galeen qaar ka mid a haweenka musharaxiinta iyo qaar ka mid a ururada haweenka ayaa lagu cambaareeyey qaar ka mid a kuraasta haweenka ee sidii loogu talagalay aan loo qaban. Mid ka mid a haweenka kasoo qayb gala kulanka, Maryan Daqal, ayaa haweenka ku boorisay inay sii labalaabaan dadaalkooda inta laga joojinayo isdabamareynta kuraasta haweenka lagu hayo.
Waajibkana saaran ayaa wuxuu yahay tan kursiga aadayso iyo taan aadayn inaan u wada hiilino magaca haweenka Soomaaliyeed oonu istaagno sidii gabdho Soomaaliyeed, dumarka Soomaaliyeed ay member oga noqon lahaayeen goobta ay ka socoto hogaaminta dalka, sharci dejinta ka socoto, inay gabdho noo joogaan. Wax aada ugu fiicneeda noqotay. Halna yay nagu dhicin haddaan xildhibaan waayo maxaa iga galayaan la dhihin. Xildhibaan kuraas ka fiicanaa ka dhiman. Golihii wasiirada waa inaan 30% ka helnaa, safiirada waa inaan 30% ka helnaa, jago kasta oo dowladda magacaabaysa, agaasimayaasha guud waa inaan 30% ka helnaa.
Ugu dambeyn, wasiirka wasaaradda haweenka iyo horumarinta xuquuqda aadanaha, wasiirad Xaniifo Maxamed Ibraahim, ayaa ku bogaayisay ra-iisul wasaaraha dalka Maxamed Xuseen Rooble dardargelinta doorashada golaha shacabka, iyadoo guddiyada doorashada iyo maamul goboleedyada qaar uga digtay in la boobo qaar ka mida kuraasta haweenka golaha shacabka.
Dowlad goboleedyada qaar ayaa keenay kootadii, waan u mahadnaqaynaa. Dowlad goboleedyada qaar oon keenin oo yacni kuraasihii gabdhaha rag ku bedelayna iyo gobolka Banaadir, waxaan ka codsanaynaa kuraasta gobolka Banaadir taalo, waxaan ka codsanaynaa inay si gaar ah ay u tixgeliyaan gabdhaha, heshiiskii lagu heshiiyeyna la fuliyo.
Nimco Xasan Cali, warbaahinta qaranka, Muqdisho.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada maamulka Koonfur Galbeed ayaa maanta xariga waxa uu ka jaray dugsi laga hirgeliyey laanta toddobaad ee xaafadda Wadajir ee magaalada Baydhabo. Siraaji Sheekh Isaaq ayaa soo waramaya.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda waxbarashada, hidaha iyo tacliinta sare ee Koonfur Galbeed, ahna kusimaha wasiirka, Injineer Cabdifataax Maxamed, ayaa maanta xariga ka jaray dugsiga Danwadaag oo dhowaan laga hirgeliyey laanta toddobaad ee xaafadda Wadajir ee magaalada Baydhabo, kadib munaasabad kooban oo maanta halkaasi ka dhacday. Iskuulka Danwadaag oo hirgelintiisa iska kaashadeen hay-adda NRC iyo wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed ayaa waxa uu ka kooban yahay ilaa iyo lix fasal, xafiisyo macalimiintu ay leeyihiin, laba musqulood iyo barkad weyn oo biyaha lagu keediyo. Waana iskuul dadweyne oo ka kooban hoose, dhexe iyo sare. Tallaabadan lagu hirgeliyey iskuulkan Danwadaag ayaa waxaa ka dambeysay kadib markii daraasad ay samaysay wasaaradda waxbarashada ayna ku ogaatay baahiyaha ka jira xaafadda iyo sidoo kale codsiyo ka yimid shacabka xaafadda Wadajir. Madaxa hay-adda NRC bartamaha iyo koonfurta Soomaaliya, Sayid Cali Siyaad, ayaa dhankooda sharaxay waxyaabaha ay ugu goon lahaayeen in iskuulkan ay ka hirgeliyaan Xaafadan Wadajir oo u badan dad barakacyaal ah, isagoona madaxda wasaaradda kula dardaarmay inay il gaara ku eegaan iskuulkani.
Ay yihiin dad barakacayaala tabaalaysan, u baahan inay wax bartaan. Qofkii wax bartaana, maxaa la yidhaahdaa, berri iskaabi karaan. Maanta barakacaan ku jirnaa, haddii laakiin dhallinyaradan yaryare maanta soo barbaaraysa wax la baro, waxaan rajeynaynaa inay noqon doonaan kuwii mustaqbalka dalkan ka saari lahaa xaaladda uu maanta uu ku sugan yahay. Waxbarasho la-aantana dabcan waa fili kartaa. Hadda waa carruur yaryar, berri waxay noqonayaan da-dooda waxay teenage gaarayaan. Haddii teenage gaaraan aysan, maxaa la yidhaahdaa, waxbaranina, waxyaabaha halista ay ku sugnaan karaan waan dareemi karnaa, inay waddankii ka haajiraan ama inay, maxaa la yidhaahdaa, faldambiyeed iyo waxaan loo baahnayn ay galaan. Laakiin hadduu qofka uu waxbarto, waxaan isleenahay isagana nafsadiisa waa la badbaadiyay, dadkiina way ka badbaadiyeen. Marka waxaan rajaynaynaa in wasaaradda insha Allah iskuulkan marka xigaan halkaan iskugu imaan doona, arki doona isagoo intaan ka weyn, isagoo intaan ka arday badan.
Wasiir ku-xigeenka wasaaradda ahna kusimaha wasiirka wasaaradda waxbarashada Koonfur Galbeed, Injineer Cabdifataax Maxamed, oo isaga xariga ka jaray iskuulka, ayaa muujiyay in ka wasaarad ahaan ay ka saacidi doonaan agabyada iskuulka u baahan yahay iyo gunooyinka macalimiinta.
Waxaan rajaynayaa iskuulkan maadaama lagu dhisay baahi deegaanka iyo bulshadu ka timid lagu dhisay, lagu saleeyey, waxaan rajaynayaa in laga faa'iideysto. Wasaaraddana mar walbo iyo hay-adaha kaalmeeya ama la shaqeeya dowladda waxay diyaar u yihiin inay kaalmeeyaan shacabka qeybaheeda kala duwan oo ku nool xaafadan. Waxaan rajaynaynaa waxyaabaha kale idinka aa codsateen sida derbiga, macalimiinta, buugaagta, fasallo kaloo cusub, wax kastoo aa u baahan tihiin dowladdu waxay diyaar idinla tahay in la dhammaystiro. Laakiin idinkan waxaa shardi ah oo waajib idinku ah in xaafadan arday kasta oo waxbarasho gaaray inuusan guri ku yaala xaafadan inuusan ka baaqanin iskuulkan.
Iskuulkan Danwadaag ayaa ku yaala xaafadda Wadajir, gaar ahaan laanta toddobaad. Inta badan waxaa ku nool dad barakacyaal oo u baahan in la saacido. Siraaj Shaysaaq, warbaahinta qaranka.
Jaaliyadda Soomaaliyeed ee ku nool dalka Ingiriiska ayaa munaasabad soo dhaweyn ah waxay u sameeyeen guddoomiyaha gobolka Shabeellada Hoose oo booqasho ku jooga UK. Axmed Cumar Muuniye ayaa faahfaahinaya.
Jaaliyadda gobolka Shabeellaha Hoose ee ku nool magaalada London ee cariga dalka Ingiriiska ayaa kulan soo dhaweyna waxay u sameeyeen gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose Maxamed Cabdiraxiin oo booqasho ku jooga dalkaasi. Xafladda soo dhaweynta ayaa waxaa ka qayb galay mas-uuliyiinta jaaliyadda, fanaaniinta iyo qeybaha bulshada Soomaaliyeed. Inta ay socotay soo dhaweynta ayaa lagu soo bandhigay sida ay markasta jaaliyadda gobolka Shabeellaha Hoose uga go-an tahay inay la shaqeeyaan maamulka gobolka Shabeellaha Hoose. Mid ka mid ah xubnaha jaaliyadda oo madasha ka hadlay ayaa ku dheeraaday kheyraadka ku jira gobolka Shabeellaha Hoose, sida uu maamulku u maareeyo iyo sida bulshada Soomaaliyeed ay uga faa'iideysan karaan.
Waxa weeye dhaqaalo badan ayaan leenahay haddaan nahay South West. Marka laga soo bilaabo Baraawe, Baraawe waxay ahaan jirtay magaalo caan ah oo suubisa akuumirnaalaha, maqaarka, kabaha, kooyaha, saandalaha oo loo qaado Fiore di Milano, ya saasaa la dhihi jiray. Marka markaad timaado waxay ahayd interportuale iyo inta banaane oo dekeda moosa laga dhoofin jiray, ama ha ahaato Qoryooley, ama ha ahaato Goloweyn, ama ha ahaato Ugunji, ama ha ahaato Beledel Amiin, ama ha ahaato Janaale, Awdheegle, Bariire, Shaangare. Waxaasoo dhan waxaa laga keeni jiray mooska, waxaa laga dhoofin jiray Marka. Marka waxay lahayd warshad biyaha macayso oo distillation waterka suubiso, barafka suubiso, cusbadana suubiso. Magaalooyinka aan degan oo dhan waa magaalooyin taariikh wada leh oo magaalo kastaba ay leedahay taariikhdeeda.
Gudoomiyaha gobolka Shabeellaha Hoose ayaa maalmaha uu ku sugan yahay waxauu kulamo ula qaadan doonaa qaar ka mid ah jaaliyadda gobolka Shabeellaha Hoose.
Haddii dadka madaxda ahaa oo waddanka joogay iyo waxgaradkii ku nool guda iyo dibid xiriir wanaagsan uu ka dhexeeyo, talo wanaagna ay ka dhexayso, waxaa loo wada adeegana ay yihiin waddanka iyo dalka iyo ciidda iyo mustaqbalka ubadkayna, waxaa laga yaabaa heerka maanta aan joogno maanan joogeen. 30 sano dhibaatadana soo martayna mayna soo mareen. Waddanka marxaladuu marayaa waa marxalad hadda aan wada ogsanay dhammaanteen, marxalad doorasho. Shabeellada Hoosena waxay ku jirtaa marxalooyinkaas oo waddanka guud ahaan uu maraayo ayay ku jirtaa. Waxaan Waxaa loo diyaar garoobayaa hadda in doorashadii qeybta labaad Baydhabo ka soo dhammaatay in Baraawe ay ka bilaabato usbuuc soo socda. Bil ka hor waxaa la sameeyey gola deegaan ay hore mataqaanaa Koonfur Galbeed looga soo qabtay qayb ka mid ah Shabeellada Hoose. Waa degmadii ugu horreysay mataqaanaa golo deegaan laga sameeyo oo dadka ay isdoortaan, golahaasna ay doortaan guddoomiyo, sidaasna mataqaanaa ummadda loogu wada adeego. Marka dowladnimadii xeerkii waagii ay joogtay hadda ma joogto, horaa loo sii socdaa insha Allah. Gacmihii wada jir wax ku wada qabsaday oo ummadooda iyo dalkooda u wada adeegay Allaha naga dhigo dhammaanteena.
Warka habeen ee TV-ga qaranka ayaa daawanaysaan. Iminkase wararka dibadda. Madaxweynaha dalka Faransiiska ayaa booqasho ku jooga dalka Ukraine xilli cabsi laga qabo duulaanka dalka Ruushka. Madaxweynaha dalka Faransiiska ayaa booqasho ku jooga Ukraine, waxa uu noqonayaa hogaamiyihii ugu dambeeyay ee reer galbeed ah oo taageero u muujiya Ukraine. Emmanuel Macron kulan uu la yeelanayo dhigiisa dalka Ukraine ayaa waxa uu ku beegmayaa xilli ay jirto cabsi Ruushka uu qorsheynayo in uu weeraro dalka deriska ay yihiin ee Ukraine. Dhanka kale, wasaaradda gaashaandhigga Ruushka ayaa waxa ay xaqiijisay in lix markab kuwa diyaaradaha xambaara ah ay badda Black Sea ay soo galayaan dhanka Mediterranean-ka. Isniintii shalay ahayd ayaa madaxweynaha dalka Faransiiska waxa uu magaalada Moscow kula muddo 5 saacadood socday kula qaatay dhigiisa Ruushka, waxaana shir jaraa'id ay wada qabteen madaxweyne Vladimir Putin, wuxuuna sheegay in hindisaha amniga ee Yurub uu kusoo bandhigay Macron ay yihiin kuwo macquul ah oo mustaqbalka wax ku ool noqon kara. Ugu dambeynna, Qaramada Midoobey ayaa waxa ay shaacisay xog ku saabsan wiilka uu dhalay Usama bin Laden. Warbixintii ugu dambeeyay Golaha Ammaanka Qaramada Midoobey ee ku saabsan dhaqdhaqaaqyada Dowladda Islaamiga iyo Alqaacida iyo xulafadooda ayaa si rasmi ah loo shaaciyay toddobaadkani, waxaana la sheegay in Daalibaan aysan sameynin wax xadidaya dhaqdhaqaaqyada argagixisada shisheeye. Warbixintan Qaramada Midoobey ayaa sidoo kale lagu sheegay in wiilka Usaama bin Laden ee lagu magacaabo Cabdulaahi uu booqday Afghanistan bishii Oktoobar ee sanadii hore ee tagtay si uu kulan ula yeesho Daalibaan. Warbixintan ayaa sidoo kale lagu sheegay in Alqaacida ay sii wadeyso istaraatiijiyadeeda kadib markii uu ugu hambaliyey Taalibaan guushii ay gaartay Agosto 31-deedii ee sanadii tagtay ee 2021-ka. Sida muuqata, wax aanay wax u dhimin dadaalada Taalibaan oo ay noqonayso aqoonsi iyo sharci caalami ah. Bayaan kasoo baxay wasaaradda arrimaha dibadda Imaarada Islaamka ayaa lagu sheegay warbixin nuucan oo kale oo aanan ahayn wax caddeyn ah, aanan lahayn dukumiinti iyo ciwaano, waan diideynaa, warkaasina ma ahan mid dani ugu jirto Afghanistan iyo caalamka mid. Guud ahaan warkii habeenay TV-ga qaranka waa inaga intaa. Anigoo Raxmeysu Jimcaale idiin waramayay, waad ka mahadsantihiin la socodkii daawashada warkeena.